Sheekada horta waxay dhacday taarikh 5. Ninkaana shitada asaa dhiibtay, raalliu ka ahay, waa la duubay, nin baa duubay. Ninkaana oo la hadlaayo waxaa la yidhaahdaa, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Hebelow Muranga aa la dhahaa, Jomo Hebelow Muranga. Allah Muranga aniga dhaha laacibinta animaa kala gasaahe, laacibintaa saa u socdaan. Aniga dhalinyarada intooda waaweynka iyo jumciga saaxiibbaa lahay maana raggaan kale ma aniga kuu kala gasaa. Kan Hebelow Muranga la Muranga, Hebelow Muranga la dhahaa. Marka yarkan Muranga la dhaho ayuu la hadlay, macnaha sida codka ay kusoo bandhigayaan. Markuu la hadlo, sirtiisii uu u sheeganaa iyo dhibaatadii soo gaartay iyo in videodaas laga duubay, wuu ku sirqarsanaa. Yaa lagu sirqarsanaa? Yarkan Muranga la dhahaayo. Aniga qabiil ma daneeyo, waa ogtihiin. I don't give a shit qabiil. Shaksi aan reaction ka bixinaya arrinkana waxaan rabaa sida saxda ah oo lilaahida ah in maadaamaan bilaabay wixii kusoo cusboonaaday aan ka sii hadlo. YouTube-kana waa uga soo hadli doonaa sidii caadada ahayd oo weligii aan reaction ku bixi jiray. Horta ogaada, waxa la dhaho ninkan nin quman oo la kufsaday ma jirto. Kan waxaa lagu leeyahay asaa sidii kala ahay, muuqaalaa laga duubay. Marka ninkan uu ku sirqarsanaa, marka yarkan kale oo Murangaha tiimkaasowga ah uu soo wacaa, wuu ku sirqarsanaa, qofa u sheegin wax camal uu leeyahay. Anigu balaayo aragan ahay. 14 years aan actually bixinaya, bini aadamku kuma dambaabo, balse wallaahi anigu balaayo aragan ahay. Aniga ma ii gambanaayo dadka noocaas, ima gambadaan, sidooba ii gambadaan. Walaalka Mister wixii laisku dhaqdhaqaya waxay ahaayeen xariifkii. Horta sida kale waaye, waxaan caadiya. Horta ninkan wuxuu ahay nin dabadiisa dhiibta, nin qoomolowdow ahay. Wuxuuna leeyahay caadi waa isa raaxaysanaynay, caadi waa isa raaxaysanayna, waa ishabay. Idinkoo wada raaxaysanaysiin, waxaas caadi waay, wax weyn ma aha. No, dhig dhig, waa kaa dhigay. Qalad waa waxaas, qalad waa waxaas. Anigu hadduu kaniis isoo waco oo uu yiraahdo futadeedaan dhiibanayo, waa lay dood, iga deg taleefonka. Ilaahayga ku ceebeeyey aa mahad iskale, waana carari lahaa. Waxaas caadi waay, wax weyn maaha, waa raaxaysatay. Hebelow Muraanga waay ninka Muranga, maadaama uu xaafadda uu ka yahay, sow isagaba sheegayo, uu gaangi ka yahayo, xaafadda maaragta laga yaro dambeeyo oo ninkaa xaqiisana usoo dhici karo, ilmaadeerniman usoo dhici karo, uu soo raadsaduu soo wacay. Sax waa, okay, ma xumo. Wixiisa futihiisa, wixiisa qurankiisa ha dhiibto, laakiin maadaama video laga duubay oo ceebtiisa uu ka naxaayo ayuu ninkaas soo raadsaday inuu caawiyo mahano. Maxaa dhaca kadib? Asii idinkoo wada raaxaysanaysiin, waxaas caadi waa, waxaas wax weyn ma aha. Nin nin cunay, nin dhahaayo waxaas waa raaxaysata, caadi maaha, wax weyn ma aha. Idinka wax dhaha marka, idinka wax dhaha, idinka wax dhaha. Hadduu xitaa in adeerkiisa yahay, xitaa oo niyaddu u dhisaayo, xitaa maaragtay wuxuu dhihi lahaa nin qalada ku dhacday, nin qal aawe, maxaa loo dhahayay? Way garaacayeen, way ka naxaayeen, maadaama uu kaniis yahay waxay dhahayeen magaalada naga ceebeen iyo caadiguba ugu sheegee inuu dhiibtay uu taagtee. Muu dhaho inaadeer xaad baasha la dhiibatay, aryaa geesisanidaa, xaad baasha la dhiibatay, khaniisaa tahay, waana qalab inkaar kugu dhacde. Saasay tahay, fartaada xumaata filiq filiq kaaga maarto, ceebtaada hadda waa asturaynaa, laakiin waxaan ka bax. Aaway bootadii la sheegaya iyo waa diidan yihiin in maaragtay khaniis uu soo dhex gala iyo aaway soo kale maaha. Waxaas caadi waa raaxaysatay, waxweyn maaha. Arrinka gabadha ku jirto oo ninka maaragtay maqnuudka abti uu yahaa lahay oo rabto in maaragtay ceebtiisa iyadana ay yara asturto oo qofkii video ka hayay la dhiilgareynaya. Gabadha abtiga awtaa inta waxda waxaa tirahdaa ninkaasaa video iga haaye ee la hadal, anoo cosmeticska wixii qasqaska wejigii marsanaya iyo iga haya, anoo lii cunayo iga haya dhihin adkaata. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Shariif Qorgaab intaan ka salaamaa asagoo oo kusoo riixaya, xitaa ma dhibaa waa arkay. Waa iska taqaanaa hadde Soomaali markii ay wax yimaadaan ma yaqaanaan waxaas inay daacad uga hadlaan, qabyaalad iyo qurun ay isugu riixayaan, shaqadoodu waa waxaas. Haye, waxaa kufsaday ummad kale, dad aan ahayn dhallinyarada tiimkaas ay ogaadeen. Kadib wuxuu soo wacay wiil gaangisa oo laga baqo oo magaciisa la yidhaahdo Hebelow J Tumbo.
Muraangaha aan kuu sheegayo waa maleeha dhegeys. Nuudkii shaqadaa loo soo qabtay, kadibna waxaa la yidhi maadaama shaqo lagu soo qabto, ninkaad la raaxaysato kuu tegey, allahuma najina, fiidiyoyaduu kaa hayay waa kaaga soo qaadnaye, shaqada bilaash ma lagugu soo qabane, lacag keen. Ma isla socnaa? Ma isla soconnaa? Sheekada ma la socotaa? Haa, iisoo wada qor haddaa la socotid. Ila socda. Sheekada hadda waxay maraysaa yarka afkiisa uu ku sheegay ii sheeg, maxaa la yirahdaa, uu leeyahay ani qabiil inaan sheega ma rabo, oo magaciisa la dhaho Jaytumbo, ee waa gaangiska waxa ee gaangiska laga baqo. Waxaa loo diri rabaa ninkii kaniiska ninkii u tagaayo la tumanayay, see sheegeen oo la raaxaysanaya, balaaya la raaxaysatee, ayaa waxaa la rabaa fiidiyoyaduu ka duubay, maadaama laga baqo, inuu taleefankiisa kasoo tirtiro, uu fiidiyoyadii kasoo qaado. Idinku baa foosta urogaya maane. Ani wax kasto xaqiiqdan ka hadlaa, xaqiiqda kama gabado. Wixii ka xanaaqaya ayaga u taallaa. Aaladan TikTokaa la dhahaa intaa live laga taabtaa, ani kuma soo caan bixin. 14 yearsaa meeshaan la joogaa. Reaction kala bixiyo waddadaas ninkii furaan ahay ilaa iyo haddeertaana weligii qof ma dulmin. Hadduu qalad iga dhacna iga raalli ahaadaan dhahaa. Marka saaxiib yaal, sheekadan saan isugu tubaraacin, xaqiiqdeeda ayaan rabaa inaan Soomaalida u caddeeyo. Dhegaysta marka sheekada meeshay marayso. Ninkii loo imaaday inuu ninka fiidiyoyada uga soo qaado ee gaangiska ahaa muxuu sameeyey? Gabadha la sheegayo waa gabadha abtigu ah ninkan sida kale ah maqnuudka ah. Deedna ninkii gaangistarka ahaa ee fiidiyoyadii ninka laga duubay qaniiska soo dhiciyey wuxuu wacay gabadhii, wuxuu yidhi: "Nio, ninkan lacagta iga qaad igula ballamay, haddii kale fiidiyoyada oo ninka ka duubay ani haayo waa soo qarxinayaa, iyo kuwo kale ayaga ka duubeen ayagoo inta qaawiye garaacayo oo dhahayo sheeg meeqanaa ku kufsa jirta, meeqanaa kuu tegi jirta." Kan inta taagan hadda maku cunino, kan inta taagana horta ka rabaa Muranga. Murango walaalkay, ka meesha taagan oo wax cunaya maxaa usoo wadata adiga? Ka wax cunay ee maqan la garee, markaa dharka ka siibteen aa garaacaysiin oo lacagtiina uu bixi waayey, markaa leedahay waryaa dadka ku cunay sheeg. Qaniisyow, nin oo Nigeriana soo lama jaad garan jirin, nin Nigeriana soo wax misku qori jirin, haye, soo ninkaas kuma cuni jirin. Haa, markuu dhahay yaa kaloo ku cunay uu leeyahay, mogta kan inta taaganayo cunuu leeyahay. Macnaha Murango koo kaloo ninka sii cuna ma adin usii kaxaysa adkaata. Iga raalli ahaada dadka uu meeshaan ka sheegayo, anigu ma ugu talagelin inaan sii daayo qowmiyaddaas reer Somaliland. Iga raalli ahaada. Ogaadeenka naftirkooda haddii lagu riixaa, iga raalli ahaada. Majarteenka iga raalli ahaada. Ani ma jecli aaladaydan aniga aan mas-uulka ka ahay oo Soomaaliya oo dhan igu taqaanaa, Soomaali u dhexeeyo. Anigu ma jecli in qof loo tubaraaco ama qof xumaan looga sheego, ma jecli, waa diida. Marka hadda sida caadiga ah waxay leeyihiin ninkaa ciddaas waay iska najiibkaa ku dhegi rabo ninkii oo gaangiska ah naftirkiisa waa qaniis uu leeyahay. Naftirkiisa in la dulmiyo marabna annaga. Yaa su'aal waay, su'aal waay. Aniga maanta khaniis miigu sirqarsan karo abti? Aniga maanta khaniis miigu sirqarsan karo? Inta isoo waco khaniis, inta isoo waco ma igu sirqarsan karo. Waa la oo weliba feeriya aa ogahaya nin inta isoo wacay aan caadi ku ogaay oo isoo wacay. Qofka haddii khaniis lagu xamanaa, fiiri, bini'aad rag fara badanoo waxaa jiro iska jijilacsanaa jiro oo iska masaakiin eh oo hormoonka dumarka ku yara badan yahay, duca walaashiis loo waday isaga dhacday. Caadi waay kuwaas, waa lala hadli karaa, waa lala dhaqmi karaa, in la takooro ma aha, qalad waay. Laakiin qof inta ku soo wacay kugu yiri aniga ninaa ii tegey oo waxaan ahay nin maaragtay isheeg waxaas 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 in lagu sameeyo ogolaayo futadiisa dhiibanayay, nin kugu yiri haddaad tiraahdo ka waran, waxaas caadi waay, waa raaxaysatee. Idinkaa idin dhiibay, ani ma hadlaayo, kala goosta. Haye, marka Najiib hadda wuxuu dhahayo Muraangaha naftirkiisa kaniis waa, wuxuu dhahayo waxaa waaye see nin kaniisa inta u soo waco oo intaas ugu sirqarsanayay uu u leeyahay waa raaxaysatay, wax qalada maa gelin camal uu ka wadaa Najiibka. Intaas ayaa idinka dambeysay hooshii aan reactionka ka bixiyey xalay. Haddaba marka waxaan idinka baahan yahay, adinkuba caqli baad leedihiin, kala goosta. Idinkuba caqlaad leedihiine, kala goosta. Warniman yahow, anigu waxaan garan waayey Soomaali hadduu qof xanuunsado qabiila isugu riixayaan.
Hadduu qof xumaan sameeyo, qabiila isugu riixayaan. Hadduu qof diinta caayo, qabiilaa lagu taageeraa. Hadduu qof nebiga caayo, qabiilaa lagu taageeraa. Hadduu qof qof kufsado, qabiilaa lagu taageeraa. Haddii gabar yaris ilmo la kufsado, qabiilaa lagu taageeraa. Alaysa minkum rajulun rashiid? Ma idinku jira miyaa qof geesi ah oo qabiil aan shaqadiisa ahayn oo Ilaahay ka baqo oo dhaho, "War waxaan saan iyo saanay u dhaceen, runtana waa saan, qofkaan anuu in adeerkay yahay, saan iyo saan iyo saan waa dhacday"? Soomaaliya qabiil kasta aad tihiin inaad samaysiin, Allah idinku duwo. War saan waa nalagu rogi karaa, saan waa nalagu rogi karaa. Meel kastee waxaan ka dhacdaa, Gaarisa keliya ma aha. Muqdishoy ka dhacee, Boosaasay ka dhacee, cariga Somalilanay ka dhacee. Waxaan adduunyo waaye. Zamankii fidnooyinkaa lagu jiraa. Nabigaa noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Waa aragtay hadda ragga iyo dumarka, raggii xishoonayo. Zamankii fidnadaa lagu jiraa. Haddii ay fidno dhacdo, war waayo fidnada aad u qabiileynaysaan? Waayo xaqaa u daboolaysaan? Waayo xaqdarrada u taageeraysaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xilliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay waa la taagan yahay. Anigu shiikh ma ihi, shiikh ma ihi. Shanta waqti masaajidka ma geeya, alxamdulilah, waa tukadaa, 90-ka kitaab ma ku dhegani, Sheekh Umul ma ihi. Laakiin wallaahi oo bilaahi, weligay runta kama gaban, mana ka gabanayo. Maanta Gaarisay ka dhacday, beri Daynila hadday ka dhacdo, anigu waa ka run sheegaa, waa soo fariisanaa. Dadka hadalkooda wax laga qoraan ku jiraa, dadka hadalkooda wax laga qoro ee la dhegeystaan ku jiraa, oo hadalkooda meel dheer gaaro oo aan qabiil maaragtay lagu nasbin. Aniga marka waxaan idin leeyahay, xumaan hadday dhacdo uu qof shaksiya xumaan sameeyo, ama laba qof ama saddex qof oo shaksiyaada, qabiil ma leh.